لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، it is a great honor and privilege.
Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan jooga magaaladan Qaahira si aan Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah. Intii aan ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay, waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinay aragtideenna xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladdiisu ku cambaaraysay iskudayga Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah, ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas, mana aqbalayso intaa ka mid ah dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas'uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha, iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii anba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeennii.